Aabe tii madaxweynaha waxaa dooranaya shacabka, ma ka noqonino isagoo isagoon weliba lala gorgortamin. Maanta ma haddana shan cutub oo kale ayaan haddana aan dhahnaa waktiga aan ku dilnaa ummadda Soomaaliyeed eena dooratay. Xaq miya inaan waktigii aan loogu talagalay inaan ugu shaqayno inaan ka dilno, oo maalinba aan sidii maxaa u ahay wax wareeriw qaba camal aan dabadeena ku wareegano, meeshii shalay aan kasoo kacnay inaan maanta u noqono? Sax maaha. Madaxweynuhu ujeeddada uu ka leeyahay waa in uu ku gorgortamo oo buffer zone iska dhigtay. Aadan Maxamed Nuur, guddoomiyaha baarlamaanka, isku dili, Ilaahay ka baq. Waa taqaanaa, xeer hoosaadkana waa ku qoran tahay in sharci muxuu ahay 2da bilood oo ugu horeysa bese la keeni karo. Iska dhaaf labadii bilood, afartii bilood ayaa beri noogu egtay. Marka dastuurkan aad ka soo qaaday Madaxweyne Xasan Sheikh ee muxuu ahay guddiyadiisa ay kala jaban yihiin, ee gobolladii dalka kuwii xataa idinka idinku xisbiga ahaa guddigooda ay qaylinayeen, ee Jubbaland iyo Puntland ay ka maqan tahay, Somaliland ay maanta waa go-na ay leedahay, dalkii maan sii kala goynaa? Xildhibaano, aqligeenna iyo maskaxdeenna waa inay shaqaysaa, waa inaan u daqanaa dalkan anuga aan u dhaaranay oo aan muxuu ahay aan go'aansanay inaan kala aan badbaadino, kii maqana aan isku soo celino. Waxaad arkaysiin dowlad gobole muxuu ahay Somaliland dadka oo waa go-na markay dhaheen dadaa caynay. War caytin maa lagu soo noqdaa? Ilaahay idinku dhaari, qofaa caynay. Waxaasoo dhan waxay dowlad xumaday tilmaamayey, waxa dadka kala geeyay tilmaamayey. Inta hertay yaan la kala dirin. Berrito baarlamaanka wixii ka dhaco, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo hal bil, bisha 14-ka bisha Abriil ayay ugu eg tahay waqtigiisa, 14-ka Abriil ay ugu eg tahay. Aadan Maxamed Nuurow, haddii doonayso inaad ummadda Soomaaliyeed sumcad aad kusii yeelatid, maanta adduunyadana waadna maqlay, adduunyada maanta buqcad yaray noqotay, waayna maqlay, caalamka oo dhanna ha ogaado, beri baarlamaankayna wixii ka dhaco Aadan Maxamed Nuuraa sabab u noqonaya, asaga ayaana dembiil u noqonaya. Aadaad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.